Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyey shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysa, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay, hooyooyinkeen, awooye, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaad joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taariikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay. Magaalo, nolol, adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinayo, bal fiiri meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu waa soo baxeen. Dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin.